Dhibaatooyinka dadka haysta ama bulshada haystaa aada bay u badan yihiin, wax lasoo koobi karana maha, laakiin hadba meel laga qabtay leeyihiin iyo taladeeda. Talaa marka laysku leeyahay ama talaa laga yaabaa in laysku dhaamo. Ilaahay baa nabigiisa la hadlay, markaasuu wuxuu yihi: "Washaawirhum fi lamr." Haddaba Nebi Maxamed oo yuuxaa loo waxyoodo Ilaahay xaggiisa, washaawirhum fi lamr, wax ka talageli baa leeyahay arrimahaad qabanaysa. Marka taladu waa muhiim in la wadaago. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij muhiim ah oo insha Allahu tacaala fariimo badan laysoo diray ka dhashay. Noo sheergareeya, sii gudbiya, walaalaha kale la wadaaga. Gabadh kasta oo guurkeedii daahay ama dib u dhacay, fakaraysa, dadka dhinacoodana hadal ka soo gaarayo, haba ugu horeeyaan kuwa ay qaraabada yihiin weye. Barnaamijkan wuxuu ka warramaya barnaamijkan waxa weeye gabdho badan oo la qaadsiiyey badda beenta, xumaanna loo sheegay. Markii ceebta la dhex fariiseyna la yidhi: "Adeer, adigu ka dabaalo." Ayaan rabaa insha Allahu tacaala barnaamijkaygana uga hadlo biidn illaahi hadduu Eebba idmo. Qofka bini aadankaa marka ay noloshu waxyaalo badan sababto, waxaa laga yaabaa inuu wax badan isweydiiyo oo uu ka hadlo waxyaalo badanoo yani caqabad ku noqon kara nolosha habskay u soconayso. Markuu arko inuu wax badan isweydiiya laga yaabaa. Bulshaduna mar walba wax kastaa ka dhacaya oo saman ama yani xun, waa wanaag iyo khayrba waa ka dhacaya, ama xumaan iyo wanaagba. Waxay dadku badan isweydiinaya sideeda guurkuma waxa weeye nasiib mase waxa weeye qadar? Gabadhu waxaa laga yaabaa markayda guurku ka daahdo in ayada in badan wax laga sheego, la cambaareeyo, magacyo badanna Soomaalida agtooda ay u bixiyeen. Laakiin wiilka markuu guurka ka daaho inta badan magacyo ma lahan aan ka ahayn in loo cududaaro oo waxyaalo badan ay uu helo. Dadka ugu horeeya magacyo u bixinaya ama wax ka sheegaya waxa weeye gabadha guurku ka daahay 30 hadday gaartay. Mar hadday 30 gaartay, waxay aaminsan yihiin in kadib aan la guursan karin, qoysna aysan u qalmin. Laga yaabaa gabadhaasi daruufaha hadalkaasi iyo waxyaalaha loo soo jeedinayo in ay isu dhiibto, oo ama hadduu iimaankeeda iyo shaksiyadeeda, hiqadeeda iyo kalsoonideedu iska yartahay, inay laga yaabaaba ay dhib nafteeda u geysato. Wax badanaa iska dhici karaa. Marka annagoo halkaasi ka duulayna, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bal halkaan inaan ku shaandha shaandhayno xoogaa yaroo kooban oo arrinkaa ku saabsan. Marka koowaad, horta waxaad ogaataa, horta wax walba sabab bay leeyihiin. Dhibkan kaa soo gaaraya bulshada, gabar yahay ama dhalinyartaani qalbigaada iyo shucuurtaada ku ciyaaraya, horta sabab bay yeelan karaan. Waxaan sabab lahayn horta iskama imaadaan. Haddana asagoo dhibku iska jira, laakiin sabab baa inta badan loo sameyn karaa 90% ilaa 95%. Sababtaasi dadka ugu horeeya ee matala waxaa ugu weyn waxa weeye waa gabdhaha. Marka canaantu ha dul fuusho, laakiin waxaan kuu sheegayaa sababaha keenay waxa aad ka cabanaysid ee arrinkaa ku saabsan aan tilmaamay iyo waxaad uga bixi kartid insha Allahu tacaala. Inta ka hore waxaad hoosta ka xariiqdaa, horta Rabbi asagaa qeybiyey arsaaqda. Ama guurka cablo, guur la-aan ha kuwa tirada 30 baa gaaray, weli laguma shukaansan, ama waa lagu shukaansaday laakiin nasiibkaada ma noqon inaad reer yagleeshid, caruur dhashid. Markaa aragtid dariskaada gabadhii kula midkahay ama kaa da-yarayd markay caruur cayaarsiinayso oo boodboodsiisinayso, adigana aada leedahay 30 sanaan gaaray, 28, 29, 33, 32, 31, aada murugoonaysid, walwal iyo walbahaar aada aragtid nin iyo xaas isqabo oo jidkaasi maraya, naftaada su-aalo badan bay kugu soo celinaysaa. Su-aalahaasi laga yaaba jawaabba inaad uweynid u weydiidba oo masaaiba meesha imaato. Laakiin jaanib kalaan kaa tusaya. Dadku waxay arkaan waxa ka maqan oo keliya ay tabayaan, laakiin waxa Alla siiyey ee qofkaasi ay bal wax ku tuhmayaan uusan Rabbi siin ma fiirinayaan. Guud ahaan Nabiyullaahi Maxamed qodobkaasi asagoo kuu ishaaraya, haddaad mu'mintahay, wuxuu yidhi: shayga qofka kaaga sarreeya ha fiirin adduunyada, qofka kaaga hooseeya fiiri. Markaasaa yacni nimcada Alla ku siiya ay mudan tahay inaad garatide. Nimcada Alla ku siiya waxaad garanaysaa markaad fiirisid midka kaa hooseeya, laakiin markaad mar walba fiirinaysa kaa sarreeya, noloshaadi mar walba waa cakiranta, cakirantahay, waa cakirantahay. Waxaa laga yaabaa marka inay gabadhu tiraahdo: "Anigu gabar dhowrsoon baan ahay, Dhallinyartay ragga ma dhex ordo, waan xijaabanahay oo waan asturanahay. Marka ilaa hadda nasiibkaygii waa daahsan yahay. Gabadhii wiilasha dhex ordisay ee iska asturkeedu iska liitay ee aan xishoonay, wataas mustaqbalay samaysatay, wiil bay dhashay, caruur bay leedahay, nin jecelha qaba, nolosha u kala socotaa. Anigii marka macnaha waxa iga qalday. Okay, yani su-aalahaas waa isweydiinaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay horta irsaaqada Allah qaybiyey mar hore. Guurkuna wuxuu ka mid yahay irsaaqaduu ka mid yahay. Ilaahayna addoomihiisa isagaa u qaybiyey irsaaqada si cadaaladay ku dhisan tahay. Guurku kuma dhisna oo keliya gabadhana diin leh iyo midaani diin ma lahan iyo anaa Alla u dhow iyo tani Allay ka fogtahay, kuma dhisna oo keliya. Horta ookiyaalaha aan ku fiirina nolosha horta waynu iska saxnaa. Markaan ookiyaalaha nolosha aan ku fiirino aan saxno, baanu helaynaa wanaagga iyo su-aalo badan oo nafteenuna weydiinaysa inaynu helno jawaabahoodii oo dalantaaliya oo aan wax walba xalino. Laakiin waxaa naga khaldan sideedaba ookiyaalaha ama diiradda nolosha aan ku fiirinayno ayaa naga khaldan. Markay taa khaldantay, jawaabna heli maysay, su-aashuna way wareersanaanaysaa, adduunyaduna waxay kugu noqonaysaa ciriiri, iyadoo ay bini-aadankaasi xayawaan kasta ku nool yihiin. Gabaryahay, waxaa ogaataa adoon isweydiin, anoo wanaagsan oo dhowrsoon oo mutacalimada ah oo wiilasha aan dhex hordan oo xishooda oo xijaabanba nasiibkayga wuu yaraado, 30 baan sii marayaayo, masiibaa dhacday. Bulshaduna waxay aaminsan yihiin 30 gabadhu hadday gaarto inay balab ku dhacdo, nasiibkeeda xirmay. Ayaay, gabadhii iska diifa hawlaha iska miskiinta, xishoodka iska asturkeedu iska yarnaayo, wiilasha waayo mustaqbalay samaysatay. Hayaay, anoo cibaado badanba maxaan arrintayda u daa? Gabadhaasi ama su-aasha qofka isweydiinaya waanu jawaabaya. Waxaan leeyahay guurku kuma ma ahan Allaad u dhowdahay iyo Allaad ka fogtahay ma ahan. Kuwa aan Alla caabudin oo faraxsan ma arkayn oo isqabasomin arag. Xataa waxaa la yidhi haddadan bulshooyinka muslimiinta qoys ahaan marka la fiiriyo la dhaqanka haweenka, kuwa aan muslimiinta ahayn baa uga wanaagsan. Ma ilaa hadalkaa baxay. Markuu Allaad ka fogtahay iyo Allaad u dhowdahay guurku maaha. Guurku miisaankiisa iyo halbeegiisu sidaas maaha. Miisaankiisu iyo halbeegiisu waxa weeye farxad iyo wanaag iyo deganaasho wey guurku. Heblaayo way guursatay ma ahan, way guulaysatay ma ahan. Imisaa reera leh oo cadaab ku nool. Gabar yahay, gabadhaanaad leedahay saaxiibaynu nahay, anaana ka fiicnaa oo yani laga yaaba ka qurux badnaa, ama laga yaaba inaan ka aqoon badnaa, ama laga yaaba inaad ka xijaab asturnayd ee lagaa la guursaday. Maanta waxaa laga yaaba inay tirahdo: "Allow, baddan maxaa kusoo geliyey?" Alla uu adiga dib kaaga dhigaya, waayo hadduu kuusoo horumarin lahaa inuu cadaab kugu noqon lahaa baa laga yaaba. Marka Alle wuxuu ku leeyahay dib u dhig, dib u dhig, wuu imaanayaa. Ha, marka Ilaahay mar walba aduu kuu hiilinaya ruuxiyo noloshaad ku jirtay buu kuugu hiilinayaa. Noloshaad haddaada ku jiri lahay, waxaa laga yaaba mid ka cadaab oo ka xun inaad ku jiri lahay. Ujeedkan ka wata waxaa weeye, guurka ma ahan waa la guursaday oo keliya ujeedkiisu maa. Guurku waxa weeye wanaaggaad ka heshay. Imisaa gabar ku haysa "Allo, maxaa kuu guuriyey?" Wallahi imisaa gabar saaxiibo ahaadee ahaydeen oo kaa horguursatay, adigana aad tiri "Allah, heblaaya kaa horguursatay, nasiib xumidaa," ay maanta leedahay "Allah, heblaaya wataasaa maanta free bay ku noosha, wataas way deganta." Cadaab nin caayaya, wax ka sheegaya, bahdilaya, jiidjiidaya, shilin siinayn, cadaabaya ku noosha ay leedahay, yaa kaa bixiya maanta cadaabka? Imisa nimcadan kaa maqan ha fiirin, way kaa maqan tahay, khayray kuula maqan tahay. Intaad haysatay fiiri, aad ku dhaantin dadkaas. Guurku marka lama xiriiro Allaan u dhowahaya, Allaan ka fogahay, kuma lama xiriiro. Waa nasiib iyo qoritaan Eebe keliya. Halbeegiisu waxaa weeye guurkaani ma ku faraxsanta intaas sax jamo ka masayr gabar saaxiibadaa oo haysata guur wanaagsan, nin wanaagsan, nolol wanaagsan ku nool oo farxadeed, sax. Laakiin inta badan maxay ku nool yihiin? Muuqii banaanka ahaa mid ka duwan. Yani inta la sukaansan la wada socday wax ka duwan bay kula noosha, jaxiimay ku nooshan, jaxiim. Marka noloshaada marka joogtay horey u soco. Haddaad shaqaysatay, shaqayso. Waxaabaa laga yaaba guurku shar inuu kuu yahay, sidaasuu Ilahay kaaga daahiye. Cibaada haddaad ku jirtay, cibaadadaada iyo wanaagaada iyo waxbarashadaada ku sugnow.
Agagaarkaadan iyo waxaan nolosha muuqda ee aad arkaysid, qoysaskan waxaan yani aad leedahay Allah waxbay ku dheer yihiin, yayse ku saamayn, cadaab bay ku nool yihiin. Anaa taas kuu sheegay. Hadda ka hor qisa munaasabana le barnaamijkan dhacday. Yani waxaa jirtay hooyo ama haweeney, reer bay lahayd, caruur bay dhashay. Ninkeedu ma xumay, laakiin wax ma haysan, faqri bay ku noolaayeen iyo rafaad. Noloshii bay u dulqaadan weyday. Waagi dambe waxay go-aansatay marka nolosha inay ka fakato, cararto. Habeen iyagoo hurda way u sabartay, way u dulqaadatay, way u dulqaadatay, way soo kartay. Marka qoysas baa la wada deris baa, waa taqaana dadkeena wada deris qoysaska. Marka caruurtii iyo ninkii markay seexdeen habeennimo ayay derbiga ka boodo. Nolosha isdhaafay tiri, waa carar. Intay sii socotay, hadda waa intay sii socotay, ayaa waxaa aragtay guri, waxay ka maqashay haweeney ooyeysa oo dhahaysa: "Ilaahow ninkayga iyo hagaaji, Ilaahow qalbigiisa jalce." Hadda waa reer ay lahayd, waxbay ku dheer yihiin oo lacag haysta. Mise mid kale waxay ka maqashay mid kaleo ku haysa: "Ilaahow caruurtayda caasi bay noqdeen." War reer walba cabaaday, haweeney 9 saac habeenimo Ilaahay baryaysa, haweeney maqasho oo dhibaataysan. Hadda haweenka islaam waxbay ku dheer. Way fakartay marka inay iyadu qalinsan tahay bay ogaatay. Ilaa ninkeedu u fiican yahay, macaayo, waxba kama sheega, caruurteeda u baari, xoogaa dakliganay ka cabanaysa. Ayaga kuwaan dakli baa la siiyey, ninkii baa cadaab looga dhigay, caruurtii baa cadaab looga dhigay. Nimcada markaad haysatid waxaad ku dareemaysaa nusqaanta qofkaa haysata, laakiin adiga lagu siiyey, adigu waad haysataa meesha ninka qofkaa ka maqan, meesha adiga kaa maqanna kaasaa haysta. Noloshu waa sidaa. Marka qofkan wuxuu ku habboonaa, kan wuxuu ku habboonaa. Walaalaha qaar waxay leeyihiin inaan shaqaysana miyaad nagu dhiirigelinaysaan? Haa, shaqayso, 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 cidna ha isku hadlay. Ma Ilaah baa kuu diiday mise rasuulkiisa kaa mamnuucay? Shaqayso, cid la isku hadlaya maanta ma jirto. Nin baa ku guursanaya intuu meel ku degsado, biil wanaagsan oo si xayaata ah oo waajibnimo ah u gudanayo waa yaryahay inta Alla naxariista mooyaane. Marka cidna ha isku hadlayn adduunyada, nin walbo nafta nebiyo nebiyo ummaddaa wey. Xaqiiqada markaynu ka warramayo taas. Marka haddaad shaqaysanaysaan, shaqadaada wado. 30 baa gaartay, maxaa loogu guursan waayey? Ku saamay heblaaya guursatay, heblaaya balay ku nooshahay. Waxay leedahay gabadhu: ehelkaygiibaa hadal ka maqlaya, na maxaad u guursan lahaday, na maxaa guriga noogu taaganta? Waa xaqiiqa. Naftayda arrinkaasi dhib bay usoo jiiday. Dadkii baa kasii daran bulshadii. Heblaayo ilaa hadda lama guursan, balay qabtaa, ma sixiran tahay, ma waxaasay qabtaa, ma dhalaysba? Arrimahaasoo dhan way saameynayaan. Waxaasoo dhan horta hadal ama qaraabo ha ahaadeen ama dadka kale ha ahaadeen, bini aadan hadalkiisa cid ka badbaadaya ma noola. Haddii qof ka badbaadi lahaa, Ilaahay baa ka badbaadi lahaa oo nabi ambiyada Ilahay ka badbaadi lahaa ay caayeen oo wax ka sheegay. Qur-aanka markaad dhex maraysidna waxaad arkaysaa dadka badan inta Ilaahay inta badanba inuu Ilaahay cambaaraynayo. Ilaahay muxuu yidhi? Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akharahum laa yashkuruun, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Dadka inta badan, inta badan, inta badan, inta badan marka wanaag ha ka sugin. Qof hadduu ka badbaadi lahaa, Nebi Moxamed baa hadalka dadka ka hadalka dadka ha u noolaan. Saxiix, saameyn waa leeyahay, laakiin dhegtaa ka maqal, dhegtaana ka sii saar, ka maqal, ka sii saar. Fiiriyaad, dhegtaanaad ka maqlaysaa, dhegtaanaad ka sii saaraysaa hadalka dadka, noocu doona ha noqday. Guurku marka waxa weye waa irsaaqad iyo nasiib. Irsaaqadaadan iyo nasiibkaadan adoon helinna dhiman mayso, godgeli mayso. Taasi ku deganow. Marka waxba ha ku fakerin waa guur, waa daahaya waxaas. Inta badanna haddaad saa tahay oo da-daa maraysid, weligaa ha ku fakerin guur, wax kale ku faker. Daa'iman shayga markaad raadinayso, inta badan ku fakertid, stress baad qaadataa, isqaad qaadaayo adaa isla hadla. Marka ha ku fakerin guur, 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 guur. Xataa aroosyadaba ha aadanba, danahaada wado, aqoontaada wado, waxbarashadaada wado, shaqadaada wado. Nasiibkan iyo risaaqadan Ilaahay baa keenaya, soo ma aragtaa? Ilaahay baa keenaya. Farsamaa taqaanaa, farsamadaada ku shaqayso. Daa'ima waxaad ka fakertaa waxaan aad yani xasaasiyad waxaan ahayn. Marka yani naseexooyinka waxa fariimaan diraya waa naseexooyinka gabadha noocaasa ee Ilahay guri baa iga daahay, 30 baan maraya, bes way. Ha isdhiibin, kalsooni la-aanna ha muujin, guurna ha ku fakerinba, xagga iska dhig. Ilaahay baa keenaya. Ilaahay qofka waa irsaaqaa, sabab la-aan buu ku irsaaqaa, sababna waa ku irsaaqaa.
Maryama markii Zakariya ku lahaa xaggee cuntadaani kaaga tin bay tiri Ilaahay xaggiis, in Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Marka Ilahay wuu ku irsaaqaya sabab la-aan iyo sabab buu kugu irsaaqaya. Ilaahay qofkuu fiirinayaa, qofkani haddii sabab wax ku dhacsan karo sababkii buu leeyahay sabee. Ilaahay qofkuu fiirinaya hadduu qofkaan sabab waxba ku heli karin, Ilaahay asagaa si toosa wax ugu sahlaya u siinaya. Marka taas horta waa inaa ogaataa. Inta badan marka guur ha ku fakerin, waayo wuxuu kugu dhalinayaa xanuuno nafsaaniya. Midda kale waaye, yani xiriiro xun oo xaaraama ha gelin, saaxiibnimo waxa la midka ha gelin. Fikirka noocaan ay guur baa kaa daa 30 baad maraysaa aysu kugu xambaaray. Waxaa kaloo iska ilaalisaa malaha xun ee Ilaahay aad ka malaynaysid. Waad leedahay wax walbaba waa haystaa, Ilaah maxaan u la'ahay waxaas. Midda kale weeye naftaada ha ihanaysan. Gabdhaha qaar markay 30 gaaraan guur la-aan ugu dhacan, qof kastoo guur usoo bandhigto marka dambe iska yeelaan, war war meel igee, caruur baan rabaa ile ma qofkaan ma qof wanaagsan ba, ma salaad buu tukadaa, ma wanaagsan yahay, ma dhaqankaada ma muujin karaa, ma dhahayaan, ma xisaabtamaysa, macnaa way isdhiibtay. 30 maa gaaray soo ma, wallahi hadda wixii ka dambe cidna ima rabto. Mid xataa is yeeli lahayn waagi hore baabuu guur soo bandhigaya, haye, hiqadii baa kalsoonidii baa ka dhuntay. Hasdhiibi marka naftaadana ha ihaanaysan. 30 haddaad gaartay iyo haddaad 40 gaartid, qof baa tahay xisaabtamaya. Guurkaani khayrkiisuu la maqan yahay, shartiisuu la maqan yahay. Haddaad 40 gaartay weligaana lagu guursan, dad baa tahay. Nolosha kalaa furan, guur oo keliya maaha, nolosha kalaa furan. Aad nolosha kalaad horumar ka samayn kartaa. Maahan macnaheedu guur hadduusa jiro nololi ma jirto, maahan macnaheedu. Guurku waa qeyb nolol ka mid a haddii dadkiisii iyo fahamkiisii iyo kalsoonidiisii la helo. Kuwaa ku dhahaya maanta guurka iyo noloshan ku jiro waxaa lai qaatay inay iska joogo guriga hooyada ama keliga iska noolada ay dhahayaan, iyagoo haddana 10 iyo 5 iyo 6 caruur haysta. Masiibo ayada sooma waa dhibaato, dhibaatadaasaa dadka dhex haysata. Marka malaha xun iska ilaali, naftaadana hadiibi. Markasta shaksiyad baa leedahay. Haddaad 50 jirtid waxaa la mid tahay 20 jir qof walba raadinayo. Isku yeel dadnimo. Markaas anugu dhinaca dadka waxaan ka fiirinaya inaan dhiiri geliyo, naftoodana ku kalsoonaadaan, hagaan noloshoodu, cidna aysan uma jiirsan. Intaas way inta anigu doonayo aan insha Allahu tacaala bulshada rabo, leanna maskaxiyan bay dadkii dhibaato u haysataa. Sababaha marka intaa marka ka nimno waa isdhistay, waxaasoo dhammaada samayn, intaas waad qaadatan naseexooyinkaas. Maxaan samayn karaa oo marka Alla gurigu siin karaa? Ilaahay bari, ducada. Nabigeena wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay qofka inuu ducada ka aqbalayo intuusa degdegin. Intuusa degdegin waa maxay? Ilaahay baan baryey, waxba ma hayo. Intaasaan baryayey, waxba ma arkin. Ha degdegin buu leeyahay, isticjaal baa la yidhahdaa. Duco Ilaahay bari, saacaddaad la fiirsanaysa ahaata saacadda fajarka la yihahda, salaada subax wax yar ka hor la fiirso. Ilaahay dantaadu og yahay qalbigaada intaysa kusoo dhicin. Fa kayfa haddaad hadashid oo Ilaahay magacyadiisa quruxsan ugu dhawaaqdid adoo khushuucaya, qacmahana kor u taagtid, ma Ilaahay baa ku dayacaya? Maya. Hana degdegin. Intaasaan baryayay, maya. Adigu addoon baa tahay, wad, soco, soco, soco. Waa duco. Ducadu waa qofka mu'minka hubkiisa iyo difaaciisa, sida nabigeena uu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Xitaa qadarkay celisaa, sida rasuulkeena laga wariyey calayhi salaatu wasalam. Waxaa kaloo ku dadaashaa oo muhiima oo xataa la tijaabiyo oo la ogaaday, miraheediina la helay, ku sallinta nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa cajiib oga wad. Nin saxaabi oo la yihahdo Ubay baa Nabi Maxamed u yimid, uu la hadlay, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, inta adiga ku ammaanayo ee kugu sallinayo noloshayda imisaan ka dhigaa maalinta waxaan qabanayo? Intaa rabtid baa la yidhi. Ilaa maanta o dhan madaxweyneha waa la sheegaa magaciisa iyo waxaas, laakiin Nebi Maxamed magaciisa aad sheegtay waa cibaada, isagaa cibaadaha, kuwan kale cibaado maaha, isagaa cibaadaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu rasuulka Ilahi ka waran waxaa maalintii qabanaya haddaan ka dhigo afar meelood meel ka mida salligaada, waad leedahay, intaasaad leedahay. Si u wado markii dambe wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, haddaanba maalintoo dhanba salligaada ee ammaantaada ku jira ka war? Wuxuu yidhi: Hamiga adduunyadaada dhan baa laga kafaalo qaaday. Cajaa'ib salliga rasuulku dadaa. Istikfaartuna waa muhiim. Inteena badan waxaa jirta aayad iyo suurad aan naqaano, Suuratu Nuux la yihahdo, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara. Dhammaanteen waa naqaanaa. Istikfaarsada Ilaahay yidhi Markaa istikfaarsan maxaa leeyahay? Maxaa la helayaa? Roob, caruur, guur, beero, wax walba, shaqo. Marka annaga wax naga khaldan yahay, Ilaahayna been ma sheegayo, rasuulka Ilaahayna ma sheegayo been, calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa mid. Haddaad doonaysid in Ilaahay guurka kuu sahlo, nolosha Alla kuu fududeeyo, dadka kale saacid, sadaqa baxso, maskiinka taageer, agoonka wax sii, Allah adna ku saacidinaya. Ilahay wuxuu yidhi nabigiisa, Ilahay nabigiisa asagoo Ilaahay u sheegayo: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Allah addoonku u kaalmeynaya inta addoonka uu addoonka kale u kaalmeynaya walaalkiisa. Kaalmee dadka, saacidee waxaa ku tari kartid. Iska ilaali dadka inaad dulmidid. Haddaad dulmi qof ka gashay, icafidhe. Laga yaabo guurkaada wax sababtu u daahaynaya arrimahanay ka mid yihiin. Icafidhe. Waalidka fiirso meeshuu kaa joogo. Hooyada haddaad ku dhaga adag tahay, baari u noqo. Waalidkoon baari loo noqoni, guurka qofka ku adkeeya. Wallah, xitaa hadduu guursado, ninka cadaabaa looga dhigaa. Nin garaacaya Ilaahay ku salladaa, oo dilaya, oo bahdilaya, oo jiidaya, oo cadaabaya. Waalidka marka baarinimadooda fiiri, kana ducayso, ayadana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima xishoodka iyo asturka. Allaan ku dhaartay, nin ma doonayo naaqaawan oo aan xishoonayo jidkaa maraysa. Hadduu doonayana waa 4 hameen iyo dhowr bilood bas intuu danta ka gaaraya. Laakiin nin walba wuxuu doonaya, xataa kan ninka ragga ugu liita, haweeney asturan, af iyo adinba ka asturan. Xaqiiqo wey taas. Dhallinyartu, gabdhaha markaynu fiirino iyo wiilasha, xiriiraa dhex maraya xaaraam iyo xalaala, barasho xaaraam iyo xalaala, balaayaa ka dhalata. Marka bulshadu ma naxdee, xumaan iyo ceeb kasta gabadhaa loogu reebaa. Hadda hadalkayga waad fahmaysaan baan filaya, qoraahdayda meesha u dhacayso. Waxaana ogaataa, gabar yahay, wiilka markuu kaa tegayo waxaa la yidhaahdaa wuxuu tagaa isagoo fudud, laakiin gabadhu waxay tagtaa iyadoo culus. Gabdhaha waxay moodaysaa qaarkood tijaabi, wiil baa la shukaansadaa, wiil baa lala hadlaa, wiil baa lala fadhiistaa, waa la tagaa. Wiilashaani, wiilkaani hadiidu kuu keenay, waxaan kuu keenayo, ammaantaa marka hore ku ammaanayo, inuu ku dagu rabaa. Marka waxaa dhaxaysa labadan qof xiriir hadduu ka dhexeeyo oo weliba muddo qaatayn, xumaanay ka dhacdo, calaaqo xun bay ku dhaceen, faaxisha iyo zinay ku dhaceen, uur bay qaadda. Marka gabadhii masaa'ib oo dhan baa halka yaalla. Marka dhibaatada ugu weyn marka gabadhay haysataa, gabadhii waa uureeyey wiilkii, uur baa lagu sheegay. Inta badan maxay sameeyeen marka? Ilaa wuxuu aaminay inaad tahay nin walbana sidaa inaad u samaysid. Wuxuu ku leeyahay rag kalaa iskale, anigu malihi, la tag. Ceeb iyo dulli oo dhan aday kugu hartay. Marka asaga marka waa maxay? Yadhabu baa la yidhi khafiifan wahiya tadhabu thaqiilan. Isagii waa tegey, waa fudud iyo ceeb ma haysato, bulshadu ma ceebaynayso, uur ma lahan, dhibaato kale ma haysato, laakiin ayadii maxaa haystaa? Waa ceeb. Ceebta gabadhaa la saaraya. Kow, uur bay leedahay, xaaraam, subxaana Allah, wacal bay dhashaa lagu, yaa subxaana Allah, gabarnimadeeda u dhammaatay, rakiis bay ku baaba'day, ceeb bay qoyskeeda usoo jiiday. Ilmahaani maxay ku samaysaa? Hadday disho waa masiibo kale. Hadduu dhasho waxaa laleeyahay hadhow waa ilma aabba lahayn, ilmihii cuqdad buu ku noolaanaya. Ayadii waxaa leeyahay ilmahaas waxay ku dhashay sharci la-aan. Kii waxaan sameeyey dhan waa xor adduunku maraya. Soo ma aragtaan? Macnaha waxaan ka wadaa, gabar yahay, mar walba meeshaad maraysa iska ilaali. Dhibanuhu mar walba adiga wey, cid kuu naxaysana ma lahan. Walaalkaa maalinku ogaada falkaas inuu kugu dhacay, beri buu kaa noqonaya hadduusan ku dilin. Cidi kuu nixi mayso, cidi kaa nixi mayso. Marka adaa waxaa la rabaa marka in aad albaabada dhan adkaysatid. Rag inta badan yey oo kale waa yey oo ooman, hilib bay arkayaan. Soomaaliya hore waxay dhaheen hilib bannaan weeye yaallo weeye rag ee dumar. Subxaana Allah, ragga geelijiraa ku maamahay. Markay banaanka ka arkaan way ku cayrsanayaan, inay ku cantuugaan bay rabaan. Markay ku cantuugaan, balaayo dhan adigay ku haysataa. Marka adiga marka hore iska taxadar. Waa run, ninku waa qofka ugu horeeya dembiga qofka ku xambaaray. Anigu waa aaminsana wiilasha ayaga gabdhaha dembiga geliya, waa run, taasi waa ku raacsanaa gabar yahay in dembiga asaga tillaabada hore uu qaaday. Laakiin haddaad adigu raalli ka noqon lahayn ama aada u jilicsanaan lahayn, kulimuu soo aadin. Wuu ku ammaanay, wallaahi maasha Allah, wuu ku ammaanay, ey waa shidanta alla, khatar baata ninka hole musiibo wallaahi oo shabin baa ku yaalla, soo maha? Hadiyad wax walba kuu keenay. Adiga waxa gaadman waa mar walba gaadmanta way ku gedeen. Marka waa jilcinsanaata, marka waa isdhiib, waa jilec jileecaadan iyo raalli ahaanshaha hadduusan imaan lahayn, dembiga kuluma soo aadi lahayn, muuse ku dhiiran lahayn xumaantan inuu kugu sameeyo. Albaabka haddaad ugu furi lahayn, isagana soo galay markaad u furtay.
Guri aniga aan leeyahay haddaan intaan ma albaabada dhan furo, tuug soo korso, tuug rarto, ma hadha waxaan leeyahay gurigii tuug baa iga qaatay? Maya, ilaana anaa albaabka furay, soo maha oo u sahlay. Adiga marka haddaad albaabka isku furi lahaad, u jilicsanaan, miskiin iska wax walba hehe hehe nacamlayn lahayn, saan muusa kuu geli lahayn, saan ma kuu geli lahayn. Waxa bulshada ka dhexdhacaya kasoo yariya dhammaantiin maqraati baa iga tihiin adinka. Wax anigu aan haal abuuranayo ma ahan. Maantadanba waxay lii sheegayay gabar la aroosay, bil ka yar baa la qabaa, ayaa foolay qabatay. Soo ceeb ma ahan. Kii markaa aroosayna wuu talaaqay, wuxuu yidhi waxaan xaaraanta meeshaas la aad, waa laga tegay, hooyadeed waa kooma. Ee yacni ceebtan mar walba adiga weeye, ehelkaada. Ninka waxaan sameeyey dadku saari mayaan, ma naxaan dadku. Marka waxaan ka wadaa digtoonow. Sideeda baan kuu sheegaya, wiilka dhallinyarada markuu gabar halkaasi maraysa arko, wuxuu ku fakaraan kuu sheegaya, wuxuu ku fakaraa maskaxdiisa khiyaaliga, wuxuu ka sawirtaa gabadhoo qaawan. Alla, gabadha halkaa maraysa haddaan guri ku heli lahaa, dharkana ka bixin lahaa, talow maxaan samayn lahaa? Wuu sawiranayaa khiyaali. Wuxuu sawirtay, yani maskaxda ku sawirtay isagoo kaa dharkii kaa bixiyey buu sawirtay. Waa marka hore wiilku ku arkaba. Kadib markuu sawirto, fal buu hore usoo gudbinayaa, marka tilaabuu hore usoo qaadaya, wax sahasha. Allaan ku dhaartay, gabdhow, haddaad maqli lahaydeen wiilashu meelaha iskugu imaadaan oo ku fariistaan, waxay iskaga sheekeeyaan oo gabdhaha xaggooda ku saabsan, wallaan ku dhaartay waxaad maqli lahay arrin argagaxlaad maqli lahaydeen. Mujtamacu iyo bulshadu waa bulsho daalimiin ah oo aan u naxayn gabdhaha. Wiilka waxaa leeyahay wuu dambaabay, wuuna toobad keenay, amaa iyadu looga yarayn mayo, looga dhimirin mayo, walow kuwii la dhashay ee dhalay ee qorigooda kusoo kortaba ha ahaadeen. Sharaf xumada, dulliga, ceebta, fadeexadda noloshaada intaad nooshaa adigay ku dul saaranta. Marka adigu marka warka waa maxay? Godka inaada gelin wey, shabakadda inaada gelin wey. Waa inaad yeelataa go-aan, casiimo waa inaad yeelataa iyo kalsooni. 20 baad jirtida, 15 baad jirtida, 40 baad jirtida, nacnac inaan lagula imaan waa inaad goosataa. Lianna mar haddii lagu qabto, lagu cantuugo, fadeexadaadu waa diya magaalada bas, waa u dhammaatay. Go-aan hadduu kaa arki lahaa wiilka afka kula soo aadaya iyo gacanta kula soo aadaya, wallahi uusan ku dhiiran lahayn falka kan ee qaabka daran. Marka adigaa sababay, adaa dharka u gaabsaday, adaa meelihiisii ugu tagay. Wallahi inta yartaa ay quruxsan tahay buuna ku rabaa bes. Maalinkaa isbedeshadna wuxuu ku leeyahay naga durug. Allah mustacaan. Gabar yahay, wiilashu way soo yaacayaan, ilinkaada ayay imaanayaan ayagoo isciriirinayo, tiraday ka batay, keliya quruxdaaday rabaan. Maalinka ay quruxdaada dhammaatana oo ay tagto, ayaguna waa tegayaan. Soo ma aragtaa? Intaa bas wey xaqiiqda aynu ka warrano, walaalayaal. Horeyna waa uga warramay wiil xumaan gabar uu la socda la sameeyey ma guursadaa, laakiin waxaan idin leeyahay isceliya. Miskiinta dhibanaha waa adiga, cidna aysaw naxayn, cidna aysaw gargaarayn. Wallaahi jirkaada qaban dhacoonaya, qalbigaaduna dhiig buu ilmeynaya markaad aragtay waxa dhacay. Waxaad arkaysaa gabdhaha miskiin yarka Snapchatka, Facebooka, meelaha storiga ay soo saartaan, way isa sawiraysaa. Hadda videoga magaaladu galay waa la qaadanaa, codod baa la saaranaa, saa la rabaa laga samaysan. Warsumin arag hade waxaan ka warramaya, ila faham. Wiilashu waa ku yar yihiin, maxaa gabdhaha ku badiyey? Anu waa baara hawshaas. Wiilashu waa ku yar yihiin waxyaalaha inta video saas. Imaa wuxuu markuu soo dhigay wiilku, mataqaana, uu iska soo duubayo, waa maruu gabar la joogo, uu dhabarka haysto oo ku dhegan yahay, markaas waa laga yaaba inuu sameeyo. Laakiin wiil sidiisa maanta o dhan shawir ku mashquulaya oo Facebook soo dhiganayo, staturka saaranayo ma jiro. Amaa gabdhuhu waa ku batay. Meeshaas way meesha marka fadeexaddu ka soo raacday. Bal maxaad ka faa'iidaysaa sawir yara saa iska qaaday, intaa xarag yar halka ku xiratay oo aa Facebooka soo dhigatay, wixii raban laga samaysan karo. Caalamku waa caalam fadeexad weeye. Caalamkii ma joogno nookii yar yariiska ahaa la isticmaali jiray ee aan sawirka iyo muuqaalka lahayn. Caalamku ma jirno waagii ay saaladahan jiri jireen, ma joogno. Caalamkii asturaadda ma joogno, caalamkii fadeexaddaa la joogaa. Adoon xataa fadeexooyin baa fadeexad lagaa sameeya. Caalam aan nixin baan joognaa oo rabbi aan ka cabsan. Caalam bahalla qaleen dad qalaan joognaa. Caalam saa'i baan joognaa. Caalamka inaad ka fakartaan raba. Adiga 20 jir baa taa, 15 jir baa taa, waxba ma ogid.
Shabakaad baa meeshaan daadsan, ma laga qaraabtaa meeshaan? Waa iska soo dhigaysaa. Wallahi waa ka naxaan gabar miskiin oo ayagoo isla fiican tahay, wax is leedahay xor baa tahay, waqti qaado, laakiin balada way balaayaas ka dambaysa. Imisaa la adeegsada gabdho sawiradooda iyo fiidiyaashooda xumaan loo adeegsada? Yani shabakadaha ku dhicin. Ma arki karo dad dulmisan oo dhibaato loo geysta gaar ahaan. Marka macnaha waxaan ka wadaa, iftiinkan waa inaad dareentaan, mugdiga noloshana waa inaad fahamtaan. Saasaad wax ku fahmi kartaan insha Allahu tacaala. Ilaahay haydan xafido, haydan barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihi meelaad joogtaan. Ba intaasaan kusoo gabagabay kooban. Maqsuudkaygu ma ahan dhammaystir wixii loo baahnaa, barnaamijkii loo baahnaa oo dhammaystiran keen ma ahan. Maqsuudkaygu waxa weye u tilmaan bas, ha dhammaystirteene. Ujeedadeedu u iftiimi weeye, ha sii shiteene. Ujeedadeedu waa sidaas. Ujeedadeedu ma ahan wixii dhan soo koob, wixii dhan ka hadal, dhammaystiran keen, maya. Adduunya ujeedkaygu waxa weye bas qofka u ishaa u tilmaan furaha si asagu noloshaa furte. Noloshana laguma furto haddii aan la kuuron yahay kadsnimo, in la kadsan yahay, la moog yahay. Dhugta soo jeediya, si fiican oola socda meeshaad ku nooshiin iyo waxaa laydinka samaynayo. Dhalinyartu halis weeye, wiilashu ma naxaan. Anaa runta idiin sheegaya, idinka naxaya. Aad baad mahadsantihiin meelaad joogtaanba, khayr ku sugnaada insha Allahu tacaala. Horay waa noo sii socon doonaa barnaamijteena. Meelaad joogtaanba ku sugnaada xafidka Ilaahay.